Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul soo laabasho leh ka gaadhay kooxda Celta Vigo kadib markii lagu hormaray goolal, islamarkaana aad looga nacsaday, balse daqiiqadaha ugu dambeeya ayaa guusha soo go'aamiyeen labada laacib ee Joao Cancelo iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Barcelona ayaa daqiiqada 19aad gool looga naxsaday kooxda Celta Vigo, markaasi oo laga dhaliyay goolkii koowaad ee qaybtii hore ciyaarta, waxaana sidaas ku dhamaatay qaybtii hore ciyaarta kadib markuu dhaawac kaga baxay De Jong. Balse daqiiqadihii qambii labaad markay ahayd 76 ayaa gool labaad laga dhaliyay, halkaasina ciyaarta lagu dalay, waxaana dheelaysa Barcelona mid niyad jabsan. Balse Xavi ayaa wuxuu sameeyey tabdiilaad, islamarkaana bedel ku sameeyey ciyaaryahankiisa dhexda, halkaasina ay ku awoodeen Barcelona inay ciyaarta kusoo noqdaan, gaar ahaan dadaalo weynaa ee sameeyeen Joao Cancelo iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Daqiiqada 81aad ayay dhaliyeen goolkii goolasha lagu soo dhimayay, waxaana uu dhaliyay Robert Lewandowski kadib markuu balooni fiican oo ka helay Joao Felix, kaasi oo gool u bedelay markay ahayd daqiiqada 81aad, taasina ay ahayd goolkii koowaad ee dhaliyaan Barcelona, ciyaartana ka dhigay 2-1 ee Celta Vigo weli ay ku hogaaminaysa ciyaarta. Balse daqiiqada 85aad markay kasoo gudubtay 4 daqiiqo kale oo keliya gooshii hore ayaa waxaa hadin Robert Lewandowski soo laabtay asigoo dhaliyay goolkii labaad, balse caawin ka helayay Joao Cancelo, kaasina oo aad iyo aad ugu mahadceliyay in ciyaarta kusoo laabato barabaro, kooxdiisana u soo celiyey. Balse intaas kuma ekaane, Barcelona iyo Joao Cancelo iyo Lewandowski ayaa ka go-oneed inay saddexda dhibcood ay qaataan kulankaani, waxaana ay ku dadaaleen inay sida ugu soo laaban lahaayeen. 4 daqiiqo keliya ayaa kasoo hertay, kasoo gudubtay goolkii labaad, waxayna dhaliyeen daqiiqada 89aad. Joao Cancelo ayaa dhaliyay kadib markuu balooni fiican oo ka helay Gavi, kaasina ugu hormariyay kooxdiisa una dhiibay hogaanka iyo guushaba u dhiibay. Sidaasna Barcelona ee ku gaartay guul soo laabashay leh oo cajiib ah oo aad iyo aad ugu mahadcelinayso laacibiinteeda Lewandowski iyo sidoo kale Joao Cancelo. Kooxda Man City ayaa guul ka gaadhay kooxda Nottingham Forest kulan ka tirsan horyaalka Premier League kana dhacay Etihad Stadium. Man City ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, ayada oo doonaysay inay guul ka dhaliso islamarkaana hogaanka u qabato ciyaarta. Daqiiqada 7aad markay ahayd waxaa u suurta gashay Man City inay dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Phil Foden, kaasi oo ciyaarta hogaankeeda u dhiibay kooxdiisa. Man City ayaa sii wadatay dadaalada ay ku doonayso inay ciyaarta ku dishay islamarkaana goolkii labaad ee ku dhalisay si ay u rajabeelaan kooxda Nottingham Forest, waxaana u suurta gashay daqiiqada 14aad markay ahayd inay dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Erling Haaland, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0. Qaybtii dambe ciyaarta waxaabay Man City ee sii wadatay wacdarada amba dadaalka weyn ee ku jirto ee ku doonaysay inay gool kale ee natiijada kusii dheereysatay ee dhaliso. Balse dhinaca kale Nottingham Forest ayaa qaadaysa weeraro rogcelis halis ah, taasina waxay Man City ugu badbaaday difaaca xoogan ee ku jirtay islamarkaana aada u fiicnaa. Daqiiqada 49aad Man City ayaa kaarka casaanka looga saaray xidigeedii Rodri, kaasi oo madaxa ku dhuftay xidiga Nottingham Forest, waxaana sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo Man City guul 2-0 ka gaareen kooxda Nottingham Forest, ayagoo ah 10 xidig oo ciyaarta qaybta dambe oo dhan. Kooxda Manchester City ayaa halkeeda kasii wadato natiijooyinka cajiibka ah xil ciyaareedkana, waxayna ay gaadheen guul cusub ay ka gaadheen horyaalka Premier League, waxayna markaana ay garaaceen kooxda Nottingham Forest iyagoo laba gool oo nadiif ah ka dhaliyeen wareegii lixaad ee tartanka maxalliga ah. Inkastoo Manchester City ay guul ka gaadhay ciyaartii maanta, haddana waxay kulanka ka dhacaya rikoor oo xun u dhigayaan kooxda Manchester City kadib markii kaarka casaanka loo taagay xidiga Rodri dhowr ilbiriqsi oo keliya kadib markii wareegii labaad oo bilowga ahaa markaasi garsooraha si toos ah ugu taagay kaarka casaanka xidiga khadka dhexe ee Rodri. Inkasta oo Rodri kaarka casaanka loo taagay, balse Manchester City ayaa gaadhay guul muhiim ah, waxayna noqonaysaa guul lixdii kulan isku daba xiriirta ee horyaalka Premier League ee ku guuleysanaysa. Sida laga soo xigtay wargeyska Obe, Rodri ayaa noqonaya ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee qaybtii labaad ciyaarta ee qaata kaarka casaanka 45 daqiiqo iyo 26 ilbiriqsi kadib markii tani iyo markii xil ciyaareedkii 2007da. Rodri ayaa ka mid ahaa ciyaaryahanada ugu fiicnaa ee Manchester City xil ciyaareedkii hore ee lasoo dhaafay, haatan noqonaya sanadkan mid wax badan ka qabtay kooxda Manchester City. Kulanka adag ee North London derbiga ah ayaa Emirates ku dhex mari doona kooxaha Arsenal iyo Tottenham kana tirsan horyaalka Premier League. Labada kooxood ayaa kulankan kusoo gali doona ayaga oo qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigaya, waxayna doonayaan inay sii wataan guulaha xiriirka ah.
Peter Crouch oo ah xidiga hore ee kooxda Tottenham ayaa si fiican ugu taageeray kulanka North Londonka derbiga ah, waxaana uu saadaaliyay kooxda ku dhibaatoon doonta kulanka oo adag islamarkaana labada kooxood dhexmari doona. Waxaan badan ayaan ka leeyahay Arsenal, taasina waxa ay isiimaysaa in aan yiraahdo kulanka, laakiin waxaan qabaa in ay tahay fursad ee Tottenham ay kaga badin lahayd ku badan lahayd garoonka Emirates, dhibcaha kasoo heli lahayd kooxda Arsenal. Waxaan saadaalinayaa in ay Tottenham ku guuleysato 2-1, waxaana dareemsanahay in Tottenham ay natiijo fiican ay ka heli doonto Emirates. Kooxda Tottenham ayaa wax guul ah ka gaarin Emirates tan iyo 2010-ka, waxaana doonaynaa in aan helno natiijo fiican kulankaas, ayuu yiray. Xidiga Inter Miami ee Lionel Messi ayaa tababarka kaga soo muuqday weji cusub kadib markii uu iska soo xiiray garkii weynaa oo uu ku caanbaxay. Lionel Messi ayaa dhaawac ku maqnaa kulankii Inter Milan ee 4-0 kaga badisay Toronto, waxaana uu garoonka kaga baxay qaybtii hore ee ciyaarta. Xidiga hore ee Barcelona iyo Paris Saint-Germain ayaa dhaawac ku seegi doona kulanka ee berito la ciyaari doonaan kooxda Orlando City, kaasi oo ka tirsan horyaalka Amerika. Taageerayaasha laacibka ayaa baraha bulshada ku xiriiray go'aanka Messi oo gabi ahaan iskaga soo xiiray marka uu horyaalkiisa tani iyo markii ugu horeysay tani iyo markii uu laacibka Paris Saint-Germain oo sanadkii 2021-ka, waxaana wax yar ka hor xafladda Ballon d'Or-ka lasoo bandhigayay. Xidiga reer Argentina ayaa ah xidigaha ugu cadcad inay ku guuleystaan koobka adduunka kadib markii uu koox xulkiisa kala guuleystay koobkii adduunkii tagay. Dhowr toddobaad ka hor ayaa waxaa inta la shaaciyay in Messi uu ku guuleysan doono abaalmarinta Faransiiska Football Award sanadka 2023, waxaana u muuqataa in uu seegi doono tababarka si uu ula galo sawirada sanadka ee laga qaado xidigaha ku guuleysta abaalmarinta.